Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan.
Laga barateen inaan kusoo gudbina TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay aad buu u xiiso badan yahay, in la falaqeeyo ayuuna mudan yahay. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga caawa waxaan ku lafaguri doonaa sidii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo dhowaan la filaya in uu helo ansixintii golaha baarlamaanka. Waxaan ku falaqeyn doonaa caawa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa nin caynkee ah, horey baa loo soo tijaabiyey, ra-iisul wasaare soo shaqeeyey buu ahaa, maxaa lagu xasuusan karaa, maxaase laga filan karaa, iyo weliba qaabka laga filahayo asaga iyo xukuumaddiisaba in ay codka kalsoonida uga helaan golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke caawa falanqeyntiisa waxaa igala qaybgalahaya ikhyaar iyo aqoon-yahano ragga ugu cadcad ee ku nool magaalada London ah. Aan ka bilaabo gacanteeda midig, gacanteeda bidix waxaa fadhiya Cabdiweli Maxamuud Gurey. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah qabiir bartay siyaasadda iyo xiriirka dowliga ah, ahna musharaxii madaxweyne xilkii tartankii madaxweynenimada ee Puntland ee sanadkan bilowgiisii ee bishii January. Wuxuu ahaa raggii tartanka madaxweynenimada Puntland galay. Sidoo kale waxaa barnaamijka caawa qayb ka ah aqoon-yahan aad wada garanaysaan, waa Xasan Cabdi Xayle oo ah aqoon-yahan ku takhasusay siyaasadda iyo taariikhda, waxna ka qora arrimaha Geeska Afrika, islamarkaasna tiifiyada caalamiga iyo kuwa Soomaaliyeed guud ahaanba ka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Barnaamijka sidoo kale caawa waxaa qayb ka noqon doona, looma kala maqnaan isdhihi karnaa, waxaa caawa qayb ka noqon doona Cabdi Cumar Cali. Cabdi Cumar Cali wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda UK, haddana waa wakiilka xisbiga Tayo ee qaaradda Yurub. Wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda UK, haddana waa wakiilka xisbiga Tayo ee qaaradda Yurub. Barnaamijkeena caawa falanqeyntaas ayaan kusoo qaadan doonaa, inkasta oo aan filahayo inaan hayo muuqaal maalintii ugu horeysay ee 17-kii bishan ahayd baan filahaya ee ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay madaxweynaha. Intaana martideeda usoo gudbin, aan ka codsada Injineer Cadnaan in aan bal muuqaalkaa daawano magacaabidii ra-iisul wasaaraha uu magacaabay madaxweynaha iyo weliba taariikh nololeedkiisii oo kooban oo ay noo soo jeedin doonaan wariyaasheena Horn Cable TV ee magaalada Muqdisho. Haddaba nala daawada muuqaalkan, waana isu soo noqon doonaa.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa shakhsiga keliya ee markii labaad noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu kasoo qabtay jagadan dowladii ku-meel gaarka ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in wada tashiyo iyo waxqabad uu kusoo xulay ra-iisul wasaaraha.
Xukuumadda cusub waxyaabaha kale oo aan uga fadhino waxaa ka mid ah horumarinta hay-adaha amniga, isku dhafka ciidamada ee aan horey u ballan qaadnay, xukuumaddii horena ee wax ka bilowday oo socday, in maxaan ku rahaa sidii loo dhisi lahay ugu dhaqsaya badan oo ciidamada joogaahi laysugu dhafi lahay, ayadana waa muhiimadaha kale waaweyn. Intaas hadda waxaan kusoo koobo kuwa ugu waaweyn iyo inta kaloo badan. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda cusub inay noqon doonto mid wada shaqayn fiican la leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Wada shaqayn la leh xafiiska muxuu ahaay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka.
Munaasabadda oo ka dhacday xarunta madaxtooyada waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada, xildhibaanada, wakiilada beesha caalamka iyo marti sharaf kale. Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid waxa uu soo hadal qaaday qorshaha xukuumadda ee 2016. Waxa uu sheegay inuu xoogga saarayo dhammaystirka howlaha dhiman, waxaase uu codsaday in lagu gacansiiyo.
Madaxweynaha marka hore waan ka aqbalay, waan uga mahad celinayaa runtii kalsoonida iyo fursadda intaba. Waqtiga xaadirka ah ee yani ay weli dhiman tahay howl badan oo si loo hiigsado 2016 doorashadeeda, wixii dhiman in la dardargeliyo, weliba iyadoo waqtiga aad u yaryahay, haddana inaan insha Allah ka tallaabsano inaan higsiga 2016 aan gaarsiino ummaddan meel ay doorasho ka bilaabo.
Ra'iisul wasaarayaashii ka horeeyey Cumar Cabdirashiid ee dowladdan waxa ugu badan oo isku qabteen madaxweynaha waxaa loo arkayey xulashada wasiirada. Ma cadda in Cumar lagala hadlay shaxda wasiirada in kale. Cumar Cabdirashiid waxa uu dhashay Juun 18-keedii 1960-kii. Waxa uu soo noqday ra'iisul wasaare, diblomaasi, la taliyo dhinaca hay'adaha Qaramada Midoobay. Waxa uu ka baxay jaamacadda Canada ee Carleton University oo uu ka bartay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Ra'iisul wasaaraha cusub waxa uu soo kordhin karo suurtagalnimada in uu khilaaf yimaado mar kale. Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan weydiiyey qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladda magacaabista.
Rashiid Cali Sharmaarke 2009 ilaa 2011. Waxaan dhihi karaa Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid waa nin adag, waa nin runtii samir badan oo degenaansho badan, taasoo dalka Soomaaliya maanta u baahan yahay. Waa ra'iisul wasaarihii aan dhihi karo wuxuu dalka soo gudbiyey marxaladdii ugu adkayd.
Khilaafka iyo dhibaatada iyo dhibka waxay noo keeneen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaadna gaadhsiiso 2006 higsiga aan higsanayno.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cadnaan. Dabcan waxaad ka dharagteen muuqaalkii maalintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya la filayo in berrito baarlamaanka la horgeyn doono, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa yahay, caawa barnaamijka qaybtiina waa dhiman tahay, qadka taleefonka qaybaha dambe barnaamijka uga qayb qaadan doontaan. Sidoo kale dadweyne aad u fara badan baa bogga Facebook kusoo dhiibtay dareenkooda ku aadan qodobkan, balse intaanan intiinoo dhan usoo gudbin aan kusoo noqdo madashayda. Waayahay Cabdiweli, adigaan kaa bilaabo. Cabdiweli, waad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare cusub kadib markii xukuumaddii hore ay kalsoonida kala noqdeen golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa la magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa nin caynkee ah? Haddaad aqoon u leedahay iyo haddii aad CV-giisa soo akhriday, maxaad dheeri nooga sheegi kartaa Cumar Cabdirashiid?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa la soconnaa in lasoo magacaabay, warka Soomaaliya ka yimid ama ku dhawaaqiisiina hadda waynu fiirsanaynay. Haddii aan ka hadlo qof ahaan Cumar Cabdirashiid, saynu la wada soconnaba, waxaan filayaa maadaama uu Soomaaliya prime minister ka ahaa, ma filaya inaan ku daaho yani CV-giisa inaan ka hadlo. Waxaan filayaa raggii jaamacadaha uga baxay buu ahaa Soomaaliya historically, kadibna Canada iyo Maraykanka ayuu laftigeedu jaamacadaha sare ka suubiyey sidaan qabo. Waa la soconaayo, filal fara badan buu ka soo shaqeeyey, ama ha ahaato international community uu la soo shaqeeyey, ama ha ahaato hay'ado fara badan oo caalami uu la soo shaqeeyey. Waxaan kaloo la soconnaa inuu ahaa kana mid ahaa lana shaqeyn jiray prime minister hore uu la shaqeyn jiray Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku-meelgaadhka ka rago. Hadda sidaynu la soconnaba, waxa uu ahaa xilligii dambe nin loo magacaabay oo madaxweynaha hadda maamulka hayaa Mudane Xasan Sheikh uu u magacaabay inuu noqdo safiirka dowladda Maraykanka, halkaasoo uu intii muddo ah ka shaqaynayay kuna guuleystay inuu furo safaaraddii muddo la dhowrayey magaalada Washington uu ka furay. Wacyiguu ku yimid iyo siduu ku yimidna waxaan dareemi karnaa inay tahay dee xiriir ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha, la shaqayntii uga aadanayd halkaas iyo safaaraddii uu kusoo guuleystay iyo waxyaabaha siyaasadeed oo hadda jira oo aan la soconno sidii ay wax isu bedeleen. Mana filayo taas inaad maarata su-aal iga su-aashay, hadday noqoto prime ministerkii hore ama ha ahaato Saacid ama ha ahaato midkan, siday ku baxeen. Hadda war la helaaba talo la hele, waa la magacaabay. Taariikhdiisoo koobanna intaasaan ka dhigaya. Waxaan aaminsanahay dee in laga dharagsan yahay Cumar Cabdirashiid wuxuu.
Aad baa umahadsan tahay. Xasan Xayle, Waa kaalintaadii tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha magacaaban oo aan weli baarlamaanku ansixin, xukuumaddiisiina dhiman tahay, Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaad moodaa maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira inay durba uu ka helay taageero. Dhanka Puntland marka la fiiriyo, Galmudug marka la fiiriyo, Ximan iyo Xeeb marka la fiiriyo, maamulka hadda la dhisay ee saddexda gobol marka la fiiriyo, Jubbaland weli ma aanaa maqal. Laakiin waxaad moodaa inta badan inuu isla habeenkii xigtaba ay taageero iyo gacansiin ay la garab istaageen. Marka la fiiriyo taageeradaasi gacansiinta oo ay dhiman tahay weli ansixintiisii iyo wixii loogu talagalay rasul inuu kusoo shaqeeyo, maxaa laga dheehan karaa baad is leedahay kalsoonida durba ay siiyeen maamul goboleedyada Soomaaliya hadda ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxay tusinaysaa in ay soo dhoweyn heer sare ah dhinaca bulshada ay jirto mar labaad in la magacaabo Cumar Cabdirashiid. Cumar markii hore oo xilkan loo magacaabay iyo haddadan la joogo, dalka wax badanaa iska bedelay. Duruufo badan oo aad u adkaa markii asaga la magacaabayay ayaa isbedelay. Markii uu joogay kolleyba wuxuu ahaa nin aragtidiisa iyo sow rabo in dalka, waayo sanad iyo 8 bilood ku dhowaad ayuu prime minister ahaa markii dowladda Shariif Sheekh Axmed. Bulshadu way aragtay qof ahaan iyo shakhsi ahaan iyo taariikh ahaan, waayo nin aan garan karno masalan inuu yahay wiilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo haddana dalka aabihii xilku ka soo qabtay doorkii oo kale inuu qaato raba. Siyaasadda Soomaaliya dadka yaqiinay way soo dhoweynayaan. Hadda waqtiga la joogo runtii meelahaas faraha badan oo laga ayiday waa meelaha loo baahan yahay inuu Cumar wax badan ka daweysay arrimaha ka jira, hadday noqoto tan Puntland, hadday noqoto tan Galmudug, hadday noqoto gobollada dhexe, hadday noqoto Soomaaliya inteeda kale. Waxaa la filayaa inuu door isku soo dhoweyn ah iyo door soomaalinimo ah iyo khilaafaadkii aan ogeyn wixii soo dhacay oo hore oo dowladdii hore oo Cabdiweli ay laysku qabqabsaday, arrimahaas oo dhan inuu biyo ku shubi doono oo siyaasad cusub iyo dardar cusub inuu gelin doono. Run ahaantii taas ugu weyn waxyaabaha laga filayo.
Aad baa mahadsantahay Cabdi Cumar. Waa kaalintaadii, Cabdi Cumar. Marka aad fiiriso labadan su-aalood baan duuduub kugu dhiibahaya. Waa nin caynkaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Maxaa lagu xasuustaa, maxaase laga filan karaa? Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso TV-gan Horn Cable TV. Marka xiga waxaan salaamayaa shaqaalaha Horn Cable TV. Waxaan kaloo salaamayaa akhyaarta martida ah caawo iyo Duraan adiga oo noo xirinaysa insha Allah. Intaa kadib, Cumar Cabdirashiid waa nin ceynkee ah? Walaalkay baa inta badan taabtay. Cumar Cabdirashiid waa nin aabihii oo ahaa nin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, qoys siyaasadda maxay taariikh kuwana ka soo jeedo, runtiina lagu xusuusto waxqabadkiisii aabihii, ummadda Soomaaliyeedna ah nin meel weyn uga yaalo oo aan la ilaawi karin. Waa nin dabeecaddiisa shaqsi ahaan runtii dadku markay tilmaamayaan ay ku tilmaamaan inuu yahay nin aad runtii u dabeecad wanaagsan oo ay yidhahdaan waa nin humble ah. Inta kolley anigu aan ka aqaano on dadka iska weynaysiin, dhaqankiisa dabeecad ahaanna uu aada u fiican yahay. Runtii horta aqoon ahaan anigu sidaas ayaan ku tilmaami karaa Cumar Cabdirashiid. Laakiin hadda su-aashaadu waxaan u malaynaya waxay u dhigan tahay prime ministerka hadda loo magacaabay macnaha ma ku habboon yahay ama shaqadani shaqadii ay isaga ku habboonaa ma tahay? Halkaas ayay su-aashu u socotaa. Qofka bini aadamkaana Soomaalida sida saxda oo hadda maxay ahayd diinteena macaan sheegaysana, qofka bini aadamka meel kasta kuma fiicnaan karo. Waxaa laga yaabaa qofku 90% 99% inuu ku fiicnaado, laakiin hal xabo keliya uusan ku fiicnayna laga yaabo. Anigu fikriyan ma arko, dad badanna inay la qabaan waan filayaa, in ay tahay waqtigan inuu ku habboonaan lahaa Cumar Cabdirashiid, sababo badan oo jira awgood. Sababta koowaad waxaan ka dhigayaa tijaabintii Cumar Cabdirashiid isagoo hore usoo shaqeeyey oo lasoo tijaabiyey. Maxaa yeelay, imagine haddii adiga maanta oo dhakhtar ku jiro oo tacbaan oo xanuunsan oo wadnaha lagaa qalayo, lagu yiraahdo waxaa ku qalayo oo operation kugu sameynayo dhakhtar hore loo soo tijaabiyey oo qaliinka hore kusoo guuleysan waaye, runtii waa lagugu tijaabinaya. Haddii lagu yirahdo mar labaad, xaaladaadu meesha ay gaarayso waa dareemi kartaa. Waxaan qiyaasaya arrinta Soomaaliyana waa sidaas oo kale. Maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa runtii xaalad aada u cakiran, dhibaatooyin badan, gobolladii hadda aasaasa kulligood oo sameyn u baahan, Shaqooyin badan, xaalad adag, 2016-ka oo la rabo in la gaaro one man one vote la gaaro. Marka aniga fikirkeyga runtii yarkaa waxaan is leeyahay waa looga wanaagsanaa Cumar Cabdirashiid maanta. Ilaahay khayrka hana waafajiyo oo wax wanaagsan hana waafajiyo oo maxay ahayd Ilaahay ummadda Soomaaliyeed khayrka waafajiyo, laakiin waa looga wanaagsanaa. Middan gobollada haddaan u gudbo marka, iyo taageerada gobollada iyo shacabka weliba haddaan isku daro, runtii dadka Soomaaliyeed waa daaleen, way ka daaleen waxa la yidhaahdo mucaarad. 22 sanay soo dhibtoodeen, qofkii la keenaba waa la mucaaradayaa, kii wax qabta waa la mucaaradayaa, kaa wax qaban waa la mucaaradayaa. Sidaa darteed marka maanta waxay gaareen heer ay gacmadaystaan, yidhaahdaan cid kastaba ha la keene, war wax la qabto, wax uun ha la qabto. Marka taageerada shacabka iyo maxay ahayd maamul goboleedyada, aniga waxaan runtii saarayaa aan is leeyahay taas ayay ka duulayaan. Aniga hadlaya hadda maanta way dhibaysaa mucaaradku, in qof la mucaarado runtii aad baan u dhibsanayaa, maxaa yeelay waxaana burburiyey oo maanta meeshaan na geeyey waa mucaarad. Laakiin waxaa teeda kale, dhinaca kale haddii loo fiiriyo, marmar in la sheego xaqiiqda iyo waxa jiro oo la saxaahi waa muhiim, waana mid meesha ku jirto oo loo baahan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax looga baahan yahay waaye mar haddii aysan wixii ay rabeen aysan dhicin inay ka hadlaan, laakiin midda meesha ku jirtaahi waa mid muhiima in la daalay oo laga daalay.
Aad baa maastaa.
Waa aad.
Aad baa maastaa, Cabdi Cumar. Aan ku imaado Cabdiweli. Cabdiweli, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu horey usoo maray ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligii madaxweyne Sheekh Shariif. Ma aha ninku cusub saxada siyaasadda. Dabcan waxaa la dhihi karaa siduu sheegay waa nin lasoo tijaabiyey. Dabcan aan kugu celiya haddaba, maxaa laga xasuusan karaa wuxuu hore usoo qabtay, maxaase laga filan karaa waxa ku soo socda haddii aad saadaal ka bixiso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan Cabdi Cumar fekerkuu ka bixiyey Cumar Cabdirashiid waa dareemi karaa feelinga Soomaaliya guud ahaan waa dareemi karaa. Nin madax ka noqday mar labaad hadduu soo noqdo waa dareemi karaa arrintaa uu ka hadlay. Balse waxaad moodaa Soomaaliya, waxay Soomaaliya tidhahdaa indho gardaran hadday booyaan kuwii garta lahaa maxaad moodaa. Dhibaatada jidha oo Soomaaliya saamaysay waxaa weeye intijaaha siyaasadeed waa ka lumaya qof walba haddaynu isku darin inaanu cambaar saarno. Ka soo qaad hadda aniga Cumar Cabdirashiid arrinta aan uga hadlaya oo waxaa weeye markii aynu wax suubinay Soomaaliya albaabkii ugu darnaa oo xirnaa wuxuu ahaa oo adduunka ama laga dumiyo ama laga dhiso waxay ahayd United Stateska. Waxaan filayaa magac bixin weyn inuu keenay, inuu wax soo saa'idiyaan aaminsana. Mana qaba hadda anigu tilmaan ahaan ku tilmaama mahayo, asaga qof ahaan ku tilmaama mahayo wuxuu yahay shakhsiyadiisa iyo si wax u keenayo, balse waxaan aaminsanahay arrintaa uu subiyey arrin in ay tahay bilow ah. Haddii legacygiisii horena waa ku jira, kana waa ku jira haddii loo xisaabsho imaa waxqabadkiisa. Soomaaliya mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa markaa fiiriya siyaasadeeda ama aqoonka hadalkeeda, diyaaraddii Maleeshiya lutay baan ku masaalaa oo meel loo doono laayahay. Waxaad moodaa Soomaaliya wajhad siyaasadeed oo ay leedahay ma jirto. Sababna waxaa u ah legitimacy jira oo parliamentarian ah oo jira ma jiraan, ilaa ma ahana inaynu ka baxnay dowlad ku meel gaare dad dadkii masalaa ma jiraan. Aqoonyahanada walba ku dalaysan yahay aqoontiisa inuu ka hadla ma jiraan. Dhibaato jidha oo ragaadada ummadda Soomaaliya ku habsan, dhibaan baa lagu jiraa, see wax loo qabtaa baa lagu jiraa. Cumar Cabdirashiid ujeedada aan anigu aan u leeyahay qof ahaan waxbuu qabtay. Marka legacy laga hadlayo Soomaaliya oo kale, it was a failed state. Waxay soo madhay intaasoo prime minister. Madaxweynaha hadda aanu la soconno oo legitimacy ku yimid imisaa ka hor timid waa dareemi karnaa. Prime ministeradii ugu dambeeyey imisaa ka hor timid oo lalahaa marna warjooga, marna wardaaya, marna warjooga, marna wardaaya. Sababta waxaa weye structure dhisan oo basically adag oo foundation la baan jirin Soomaaliya. Siyaasad jahala in la helana waa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay Cumar Cabdirashiid midda looga baahan yahay, I don't want to talk about his legacy, ka hadla maayo anu legacygiisa kaasuu qabtay kaasuu qabtay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii la ansixiyo daldaloolkii jiray ummadda Soomaaliyeed ay hadda hiijabka ah, sida uu Cabdi Cumarba u sheegay uu leeyahay, waxaa loo baahan yahay inuu u noqdo muraayad uu ka turjumo ummaddu waxay rabto, wax cadna la qabto. Anu taasaan aaminsanahay, laakiin waxaan caaradayaa maanta Soomaaliya oo la magacaabay ma jiraan. Sababta waxaa weeye Waxa ugu dambeysay oo aan ka hadlayna waxay ahayd hadda prime ministerkii Cabdiweli baanu lahayn war daaya, war hala daayo, war hala daayo. Macnaheedana ma ahayn jacayl aan u qabna, waxay tahay in wax sii socdaan. Waxaa ka mid ahaa aanu ka hadalnay baan filaya inaad adigu jeedinaysaan u malaynaya, Saacid baa ka mid ahaa, hala daayaan lahay. Macnaheedu wax kale maaha. Waxaadna arkaysaa bisayl la'aanta Soomaaliya. Prime minister baa la leeyahay maanta meel baa laga qaaday, kaba soo qaad Cabdiweli, 40 nin baa waxaad maqlaysaa oo la yaqaano Soomaaliya laga yaqaano oo aan Soomaaliya hore u wadin baa waxaad maqlaysaa CV-goodii bay geysteen. Dhibaatada jidha oo Soomaaliya taas weeye, in la isqadariya baan anigu aaminsanahay, la isu qadariya.
Aad baa maastaa.
Waa mahadsan.
Waayahay Xayle, adigaan kuusoo gudba. Dabcan su-aashiisiina waad ku dari kartaa. Dabcan Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynuhu dhowaan uu magacaabay, dabcan waxaa inta badan dadweynaha Soomaaliyeed ay qiyaasayaan in shakhsiyan marka la yidhahdo uu heli doono kalsoonida baarlamaanka maalinta berita, sababta waxyaaba badan bay ku qiimeynayaan. Waxay ku qiimeynayaan baarlamaanka labada u kala jabnaa, qayb ka midana in maaragtay kalsoonidii ay mar hore siiyeenba gruubkii diidanaa mooshinka, gruubka kalena inta badanba kalsooni laga qabo oo inay ansixiyaan la filahayo. Haddii asaga ay ansixiyaan, wuxuu soo dhisi doonaa xukuumad. Dabcan xukuumaddiisii buu soo dhisi doonaa. Xukuumaddiisa sidaas baa xoogaa waxaa jira dadka shaki uu qabo haddii baarlamaanka isriixriixayay qaarkood uu bato ama rag horay xubno uga ahaa golihii wasiirada oo lagu tiriyay inay dumiyeen xukuumadihii hore uu kusoo daray liistiga. Marka liistiga ay iska waayaan dad ballanqaad haystay iyo dad badan oo kale baa la isleeyahay xoogaa way adkaan doontaa. Dabcan arrintaas u aragtaa adigu?
Horta midaan rabay inaan ku noqdo marka labada Cabdiweli iyo waa isku dhegeysta, mogsoon tahay Cabdi Cumar. Waxaan qabaa ra'yi iyo ra'yi wa anigu waan u dhexeeya runtii, waa laba ra'yi oo aad u fiican, waa runtii very positive ah, ninba uu ka fiiriyey dhinac. Intaan jawaabtaada ka bixin, horta Cumar Cabdirashiid magacaabistiisii hore waan xasuustaa habeenkii la magacaabay, tii horan ka hadla mutaa Shariif Sheekh Axmed, waxaa loo dhiibay xil adduunyada dhan. Haddaad miidiya habeenkaas aad ku noqoto xil, ana xitaa dadka idaacadaha loo martaqaadan ku jiray, xil aad u culays badan oo dhibaatadiisa leh oo maya Jabuuti marka lagu magacaabay oo la yidhi xitaa waxaa dhib badan in laga baxaba. Run ahaantii duruufaha jiri, duruufahaas jiri waxaa ka mid ahaa ammaan darro aad u xoog badan. Dadkii dowladda la shaqeeyaan ku jiray, xabaddu waxay kasoo gelaysa daaqadahay kasoo gelaysa. Niman dhallinyaraa oo dalka lagu salladay, Shabaab la yidhaahdo iyo Xisbu Islaam, moortarada joogtay ahayd. Waxaad garan kartaa ninkii Xamar yaqaana baarlamaankii hore iyo iskoolkii Sheekh Xasan Barsane, halkaasay Shabaab joogeen. Dhinac kalena 15 May iyo hoos Wardhigay ay joogeen. Buuraha xaafadaha ama soo koobay. Marka duruuf aad u adag iyo dowlad aad u culus oo aad garan kartaan in 46 wasiir ay ahayd oo hal wasiir oo leh xafiis uusan jirin, hal wasiir oo xafiis leh uusan jirin, iyo meel aan shaqo laga qaban karin, oo ay usii dheer tahay ciidamadii AMISOM oo maalintaas joogay ma aysan lahayn mandate ay kula dagaalamaan xoogan dowladda la diriray. Waxay ilaalinayeen dowladda, xarumaha dowladda iyo personalka dowladda, shakhsiyaadka ammaanka madaxweynaha, prime ministerka, wasiirada iyo xildhibaanada. Saasay ahayd macnaha. Duruuftaas qofna kuma shaqayn karin. Duruuftaasaa la isaga hor yimid. Waxyaabo kale hadda badan aan oonan sheegin, laakiin ma ogsoon tahay Soomaaliya waqtigii ay ku meel gaarka ahayd iyo waqtigan hadda ay tahay dowlad permanent ah oo dowlad joogto ah, may isku hal siyaasadana lagu hagaa sida uu walaalkan sheegay, international community-gana hagay. Markaasna waxaa jiray road map oo la rabay in dowladdu ay socodsiido. Haddana waxaa jira New Deal oo Soomaalida aysan shaqo ku lahayn, aysan Soomaalida aysan initiation lahayn. Gurigaaga adiga haddii lagu yidhahdo decorationkiisa aan kaa rabaa, halkan rinjigaas mare, halkaas rinjigaa mare, halkaas rinjigaa mare, laakiin adigu tala kuma lihid inuu qurxoonaan doono iyo inuu farcinaan doono inaad hajido maha wax aan wanaagsaneyn run ahaantii. Marka Cumar duruufahaasuu kusoo aaday, waa la soo celiyey, waana waxaan u malaynaya waa prime ministerkii kooba, prime ministerkii kusoo noqonaya taariikhda Soomaalida mar labaad jagadaas imaanaya, ama ha ku yimaado soo doon ha noqdo. Cumar waa prime ministerkii ugu horreeyay oo jagaas mar labaad yani loo magacaabo. Hadda waxaan isleeyahay Cumar waxaa hor yaalla challenges fara badan. Challenges baarlamaanka ka mid ah. Baarlamaanku ma ogolaan doonaa asaga shakhsiyan oo beri la horgeynayo? Ma ogolaan doonaa dowladda oo soo dhisi doono? Waa laba su'aal oo runtii maaragtay iskuna xiran, dhibaatana badan. Baarlamaankan waxaan leeyahay marka hore, baarlamaanow, sida Soomaalida dadka cudur waada la yidhaha marka la daweynayo waxaa la yihahdaa cudurkaaga la aragyi awowayaal, maxay maaragtay caafimaadkaaga la arko. Baarlamaanow, cudurrada aad leedahay waa la arkay.
Bal markaan caafimaad halelo, waayo hal maalin iska dhaaf, haddii saacad Soomaaliya ka sii lunto intii khilaafaadka uu socday, waxaa xasuustaa madaxweynaha iyo prime ministerka Cabdiweli iyo may ay
Laakiin xayl aan kugu dara tusaale su'aal kugu kabaya. Teer iyo xilligii kumeel gaarka lagu jiray, baarlamaanka Soomaaliya inuu xukuumad rido waa looga bartay, laakiin loogama baran inuu ra'iisul wasaare la soo magacaabo uu diido. Weli ma dhicin.
Marka ma dhici doontaa isleedahay?
Dabcan adaan ku weydiinaya su'aashaas.
Waa jeclaa lahaa runtii cudurkaaba hal marka caafimaadka halka markaan leeyahay Cumar ogolaada, dowladda soo dhisana ogolaada.
Ha ha.
Arrinta aad tiri macnaha rag baa la diidi doonaa. Horta waan ogahay meeshay u socoto. Haddaad tiraahda ka hadalna waa ka hadli doonaa ama aad iga dib dhigto, laakiin waa inay dhib badan tahaan ogahay. Haddii ay tahay madaxweynaha ragga ka agdhow oo ilaa dowladdii Saacid muranka ka taagnaa, haddana muran badan galay. Marka siyaasadda la fiirsho, madaxweyne kasta waa lahaan karaa staff asaga gaar u ah oo shakhsiyaad ay isku siyaasad yihiin, inkastoo waqti xisbi aan lagu jirin, dowladda Soomaaliya aysan xisbi gaara ka dhisneen, laakiin rag baa farta lagu fiiqaa oo la yihahdaa raggaasaa madaxweynaha ay isku guub ay yihiin. Raggaas waxaa loo baahan yahay haddii wax dheeraada oo qalada ay ayaga wadaan, baarlamaanku inuu si saraaxa ah farta ugu fiiqo, arrinta saraaxa tagto. Haddii kale oon aragnay in madaxweynaha ay dadkaas u yihiin dad lagama maarmaan ah oo lafdhabar u ah, ciddii taabatana ay tahay macnaheedu wuxuu u socdaa positionka madaxweynaha. Markii anigu ololaha hoose socdo waan aqaanaa, maqsun tahay. Waxaa loo baahan yahay compromise in arrintaas laga galo, iyana ay waxyaabaha dheeraadka ah oo prime minister kastoo yimaada aysan la shaqaynayn, laguna xanto inay iskala weyn yihiin prime minister kastoo Saacid haddii laga soo bilaabo Cabdiweli oo hadda ka tagay xafiiska ay rag badan iska hayeen haddii la yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha ragga u shaqeeya ay limit helaan oo ay prime minister kasta isaga ay ka dambeeyaan, madaxweynaha iyo prime minister arrimahaas iska afkartaan.
Aad baa mahadsantahay. Waan kusoo noqon doonaa Cabdi. Waxaan u gudbahayaa Cabdi Cumar. Cabdi Cumar, ma su-aashaan weydiiyo labadiioo duuduuban adiga ku keenayaa mar walba. Dabcan, maxaa lagu xasuusan karaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, maadaama hore loo soo tijaabin soo shaqeeyay uu yahay? Maxaase laga filan karaa? Su-aal waa midaas. Su-aasha labaad oo aan ku raacinaya waxay tahay, dabcan berrito ayuu hortegi doonaa golaha baarlamaanka. Taas inta badan shacabka Soomaaliya welwel kama qabo, laakiin waxay welwel ka qabaan markuu soo dhiso xukuumadda oo dad badan ay iska waayaan ballanqaadkii loo sameeyey, golihii liistiga iyo waxyaabahaas, in arrintaas ay caqabad ay keeni karto. Maxaa laga filan karaa? Kusoo dhowow labadaba.
Bismillah. Runtii Cumar Cabdirashiid waa nin macaan, saa kuu sheegay, oo aad u macaan. Taariikhdiisana waatan ka soo sheekeynay iyo meeshuu ka soo jeedo. Laakiin mushkiladda taallaa waxay tahay arrinta Soomaaliya waa arrin very complicated, aad u dhib badan. Waatuu hadda Xasan ka hadlayey. Waxaa lugaha kula jiro iyo gacmaha iyo international community kula jirto. Waxaa jiro maamul goboleedyaa jiro, waxaa jiro shacabkii Soomaaliyeed oo bahalkan qabiilka la yidhaho 4.5-ka uu kala dilaa jiro. Waxaa jiro dhalinyaraha hadda uu sheegaya Xasan oo aad diraa ku reeya madaxweynaha iyo maxay ahaydi dadka la shaqeeyo ayaa jiro. Waxaa jiro ra-iisul wasaarihii yimaado, dad baa la shaqeyn doona, asagana group buu yeelanaya, asagana la shaqeeyo. Caqabadahaasoo dhanaa jiro oo isku xirxiran oo u baahan in la kala furfuro. Arrintaasi marka waxay u baahnaan lahayd runtii, marka aan leeyahay, aniga aan leeyahay, ma aha inaan Cumar Cabdirashiid nacbahay, ma aha inaan Cumar Cabdirashiid ama aan maaragtay maxay ahayd nin aad u macaan oo aad u wanaagsan waaye, anigu intaan ka aqaano weliba aan nin saaxiiban nahay waa. Laakiin marka aan leeyahay ma aha waqtigii ku habbooneed, ma aha. Waxa meeshan yaalla ayaa waxay yihiin wax very complicated oo u baahan waxaa kuu sheegayo dhanaa hor yaallo oo miiska saaran.
Maxaa ka mid
Waxaas marka waxay u baahan yihiin marka qof waxay u baahnaan lahayn xitaa qof la dhihi karo haddii uu dhex galo waxaan waa kala furfuri karaa ama waa kala waxay karaa ama waa kala wadi karaa. Ani hadda markii aan isbarbar dhigo Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid, waxaan is leeyahay macnaha siyaasadooda labadooda waa la arkay, moogtahay. At least Cabdiweli yaa ku habboonaa xaqiiqatan, because markaan runta ka hadalno waa moogtahay, because Cabdiweli wuxuu ahay nin initiative iyo wax raadis iyo wax gal iyo maxay ahayd maalba gacanta geli iyo nin wuxuu ahaa maxay ahayd, laakiin caqabadihii iyo isqabsigii iyo ayaa ka dhacay meesha. Si kastaba ku dhacday, waa ka baxay meesha. Laakiin taas waxaanu leeyahay maxaa lagu xusuustaa haddaan u noqdo marka? Xaqiiqatan markaan sida realityga u hadalno, waxaa lagu xusuusto oo hadda la dhihi karo Cumar Cabdirashiid tan iyo tan iyo tan uu qabtay. Walaalkii waxaa hadda ka dhawaajiyey Maraykankii iyo aqoonsigii maxay ahayd ay aqoonsadeen dowladda Soomaaliya. Dowlad kastoo la soo dhiso iyo prime minister kastoo la soo dhiso, Maraykanka iyo beesha caalamku way aqoonsataa.
Laakiin markii uu shaqada muddo wado oo danihii ayaga ay rabeen ay ka dhex arki waayaan, ayay markaas kadib iyagu waxay bilaabaan lobbying hoose. Weli ma dhicin dowlad inta soo istaagta, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqotee ama dowlad kale caalam ha noqoto, inta istaagta tiraahdo prime ministerka ma rabna hal rida, xitaa ma aanan arkin weli. Dowlad tiraahdo waa diidanahay prime ministerka la magacaabay ama madaxweynaha la magacaabayna maana arkin. Laakiin iyagu waxay ku shaqeeyaan qaab ah, maxay ahayd, wait and see. Marka la magacaabo ninkan arag ee taageer, haddii waxa adiga rabto uu qabanaana la shaqeey, hadduu qaban waayana haddana ayagaa yaqaana qaabka kale ay ula shaqeynayaan. Laakiin Cumar Cabdirashiid, sida aan runtii u xusuusanaba, markaan Cumar Cabdirashiid leenahayna waxaan ka hadlayna waxa waaye wax qabadkiisii iyo shakhsiyadiisii iyo jagada uu hayo waay. Kama hadlayno shakhsiyan. Markaan dhinacan kale u dhigno, waxaa lagu xusuustaa tii badda oo kale iyo caqabadihii weynaa oo ka dhacay iyo baarlamaankii inta la horgeeyey oo diiday baarlamaankii oo maxay ahayd aad ogeedeen ee ahayd shaqada keliya ee baarlamaankaas lagu xusuustaba. Baarlamaankii markaas jiray waxqabadkiisii waxyaabaha lagu xusuusta waxay ahayd diidmadii ay diideen baddii iyo arrinteedii ay ahayd. Iyadoo caqabadahaas runtii maxay ahayd ay jiraan ayuu meesha ka baxay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo iscasilay. Wuxuu tegey hadda markii ugu dambeysay meydkee la dambeeye kee u dambeeyay waa kii la sii waday. Haddaan dib ugu noqdo magacaabistii maxay ahayd Maraykanka uu tegey, it was good, waa la aqbalay, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Laakiin haddana dhibaatooyinka Soomaaliya ka jiray ka mid tahay iyo caqabadaha jiro, qof kasta markii meel loo dhiibo meesha uu tegey isagoonan ka mira dhalan oo shaqadii loo diray qabanin ayaa isla markii haddana shaqo kale loo dhiibaya. Waad ogtahay, halkan waxaa loo soo magacaabay, UK aan joogno, safiiraa loo soo magacaabay, 8 bilood uu joogay, xafiis ma furin. Ummadii meeshan joogtay iyo dadkii meeshan joogay wax laga sii ugama tegin. Isagana sidoo kale Cumar Cabdirashiid isagana isagoon xafiis furin oon ka tegin, maxay ahayd, ee rukun aan ka tegin oo waxba qabanin tii Maraykanka ayaa haddana prime minister laga dhigay. Marka arrinta Soomaaliya waa jugjug meeshaadii joog waaye, waana midda Soomaaliya jahwareerisay oo caqabadaha.
Okay, aad baa umahadsantahay, waa kuusoo noqon doonaa. Aan su-aal kale ku sii weydiiyey adoo ku noqonaya su-aalihii kale. Systemkan ku shaqeeyaa sidaas adoo raalli. Dabcan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ansixintiisii weli tariya beritaa ka bilaabanayso. Tartanka waxaa kula jiray dad aad u fara badan oo xilkaas ayaguna raadinayo oo aad afka ku dhufatay, weliba tiri 40 baa CV geysatay oo wax apply garaysay. Dabcan ragga dadkaas tartanka ku jiray xataa fuleexantiisa ma mogaa la yidhaha, Soomaalidu xanteeda waa oral society weeye. Dad badanoo waxaa jiray madaxweynaha xataa aada ugu dhowaa, ballanqaadyo badan haystay oo howlo badan oo si kale ku soo geli kara meesha, oo iyagoo arkayo cadcadeey Cumar Cabdirashiid last minute inta looga yeeray Maraykanka, diyaarad qaasa looga qaaday Nairobi, maalintii ku xigtana loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu ku xushay? Sababtuu arrintaas saas u yeelay maxaa lagu tilmaami karaa baad isleedahay?
Waxaan jeclaa laba arrimood inaan uga soo noqdo arrintii Xasan Xayle iyo Cabdi. When we are discussing, markaan politics laga hadlayo Soomaaliya, reality inaynu face gareyna weeye. Maxay tahay horta Soomaaliya marka ugu horeysa ka dowlad ahaan? Maxay tahay waxqabadkeedu? Muxuu ku salaysan yahay? Dowladeedu baaxadee bay leedahay? Maxaa u kala furmay? Horta questionka marka hore la isweydiinaya taas weeye. Qofku inuu marka hore isa su'aalo before intuusan analyze kale iyo wax kale gelin. Ka soo qaad ma jiraan Cumar inaan difaaco. Wuxuuna ka mid ahaa maamuladii Soomaaliya soo maray buu ka mid ahaa. Sheekh Shariif buu la soo shaqaynayay. Waxaan qabaa wuxuu ka dhawaajiyey Cabdi Xirsi badda fuleexantii ma mooga, anaa istilmaamaya. Waxaan filaya inaad joogtay London ninkii badda ka hadlay anugu ahaa oo Soomaaliya oo ugu horreeyey oo maxfal la isugu yimaado oo Soomaaliya o dhan isugu timaado, Cumar Cabdirashiid oo jooga, su-aashaa su-aalay anigu ahaa. Inaa xasuustaan filaya. Si afar bar baa dadku kala arkay arrintan badda. Salkeedu wuxuu ahaa 1986 dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo xoogga lahayd markay joogtay baa arrintaanu bilaabatay. Dowladdu waa ka hadashay. Markay ka hadashayna arrintii United Nationka bay u gudbiyeen disputekii Soomaaliya ka jiray. Horta arrintaanu arrin socotay oo dowlad xoog leh oo jidha ka socotay bay ahayd. In politics today aynu ka soo qaada waxaa ka dhacay maanta marka adduunyada, wadanka adduunka ugu daran oo atomic bombka ka daran maanta waa oilka. Sayn ula soconnaba waa la soconnaa noloshii maanta Soviet Empire, Russia hadda ay la socoteen meesha ay marayso oo Sacuudiga ay gaarsiiyeen Maraykanku ayaga iyo Iran. Burburkaa waxaa keenay waa oilka iyo resourceska meesha ka jira. Waxyaabaha marka ka dhacay, su-aashii Cabdiraxmaan Cabdishakuur jawaabteedii iyo Cumar Cabdirashiid labaduba Libraryga recordka ayay ku jiraan. I don't want anu to comment. Arrintaas waa socotay. Kenya sidaa ula socodaba 26 September bay ahayd markii loo gudbiyey in arrintaas shelfi la geliyo oo Soomaalidu abiil ay ka qaadatay. Program socda oo wejiyo fara badan leh yaa arrintaas ku jira. Mana qabo wax asagu eed personal uu ku leeyahay inay yihiin, system dhan baa lagu jiheeyey oo dowladdii hore oo Maxamed Siyaad Barre xoogga leh ay ka mid tahay. Taataasaan uga baxaya. Waxaa marka heloo meesha yaal, horta qofka marka ugu horreysa markaynu leenahay muxuu qabtay, waynaynu ogaanaa. Xasan Xaylaa ka shaqaynayay baan filaya oo la shaqaynayay Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Shariif. Anaa 100% state inuu xoogaan yahay raggii shaqaynaya buu ahaa. Marka horta nin meel iska fadhiya ma jiro, dadku waxbay qabanayaan, wax fara badan oo la qabtayna waa jiraan oo aan inagu hadda oran karin this and this and that, because inagu internal mayna ahana, dowladdii kumayna dhex jirin. Ima haddaan usoo noqdo Xasan hadalka ku saabsan, waa runtii there is a feeling, waa jiraa madaxweynaha dad ku xiran oo ku heraaraysan inay jiraan. Dhibaatada maalintii dhaweyta keentay oo xilka ku waayey ninka la yihahda magaciisa Cabdiweli, Prime Minister Cabdiwelina qayb bay ka ahayd. Aniga waxaan aaminsanahay compromise horta in loo baahan yahay marka ugu horeysa.
Compromise intaan la gaarin.
Aan dhameeyo hadalka. Waxaan ka wadaa hal kalmaan uga dan leeyahay. Waxaan aaminsanahay wixii la isku qabtay waxay ahayd madaxweynuhu maalin international community-gay wada hadleen oo hadal cad oo bayaana ay ku yidhaahdeen xilliga Cabdiweli hawshiisu socotay. Sababta ay u dhacdayna waxay ahayd international community-gu ma dooran Saacid, international community Cabdiweli ma dooran, international community Cabdirashiid ma dooran, ilaa Cabdirashiid ma dooran. Soli waxaa dembi ku leh hadday yidhaahdaan waxbaa khaldan oo waxbaa socon waaye, qoladii dooratay ama madaxweyne ha noqdo ama baarlamaankii doortay baa horta ku leh. Waxaana aaminsanahay ninka la doorto oo madaxweynuhu intaa intuu ka fekerayay, intaasoo short list intuu galay uu doorto, waxaan aaminsanahay wuxu uu jiheeyo hadda sida Cabdiweli oo kale wuxuu soo qoro tixgelinteeda inay leedahay, si kale loo xisaabtamo. Laakiin madaxweynuhu prime ministerka inuu siiyo awoodda uu leeyahay waddanka ama job description qaabkaasay ku socon ka dhamaan uu aaminsanahay.
Aad baa maastaa Xayle. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood duduba labadaa nin geesaha kaa jira kasoo kala yeeray. Dabcan su-aashaas aan ku weydiinaya waxay tahay, horta wadan kuu sharaxay in Cabdirashiid sidii lagu xushay, rag badan oo la leeyahay aad bay ugu dhow yahay madaxweynaha ballanqaad haystay iyo in Cabdirashiid last minutekii diyaarad to America, Nairobi to Muqdisho iyo ku dhawaaqidii. Labadaa nin waxbay ka dhawaajiyeen. Dowladda insider baad u ahayd Sheekh Shariif, waa markii hawshaan badda la sheegaya ay bilaabanayso.
Ilaa xad.
Okay, dabcan dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay qabaan mar alla markii in Cabdirashiid la maqlaba in arrinta badda soo boodayso bug oo hor imaanayso dadka. Laakiin aqoon-yahano badan baa waxay qabaan arrinta badda in Cabdirashiid keligiis inuusan eed ku lahayn, sababtoo ah madaxweyne Sheekh Shariif baa madaxweyne u ahaa, ninkii inta saxiixay baarlamaanka u gudbiyey in ay arrintaasi ka doodaan oo ansixiyaan madaxweyne Sheekh Shariif buu ahaa. Hadda la taagan dhowr bilood ka hor asagoon cidna kala tashan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ninkii inta warqadda badda qoray maxkamadda caalamiga u gudbiyey. Marka haddii eed badda timaado, dad badan baa waxay qabaan dembiga waa lala leeyahay. Kusoo bood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrinta badda aniga dhinaca sharciga nin ku takhasusoo ka hadli kara ma ihi, soo ma garan marka realitiga laga hadlo.
Ficiladii xukuumadda, mas-uuliyiinta.
Laakiin aniga macnaha wax perceptionaa jira. Ninna nin mas'uula ama ha noqdo prime ministerki ama ha noqdo ninkii soo saxiixay bahashi is-afgaradkii, maxaa ahaye, memorandumkii understanding soo saxiixay, ninkoodna dooni meen in dhul Soomaaliya, bad Soomaaliya uu iibiyo. Horta taas horta aan meel ku qoran haddaan Soomaali nahay, ayagana way ka hadleen, idaacadahana way u sheegeen. Laakiin maadaama ay ahayd arrin soo taagneed ilaa dowladdii Soomaaliya oo xataa waxaa leeyahay tii Maxamed Siyaad Barre ka hor, waqtigii dowladnimada Soomaaliya ay bilaabatay 9kii sano oo dowladdii sibilka ay jirtay, namaray soo timi ay timid taariikhdeeda ana si fiican umahay, laakiin rag baan aan weydiiyey, ma ogsoon tahay. Waxaan ogahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed arrintaas waataan afhayeenkiisa ahaa caawa waan sheegaya run ahaantii, hadda ka horna maanaan saas u sheegay probably in maqal ahaan ay mar idaacadaha timid, laakiin golaha wasiirada wax ka socday oo ogaa madaxweynuhu ma jirin. Waa ii yeeray, arrintaasaa jirtu yidhi. Arrinta in BBC da maalin waxaan ka dhageystay oo markaan BBC da leeyahay waa reference ahaan ka wadaa, in weli anoo macalin ahoo carabaha jooga in uu arrintaas Maxamed Siyaad Barre ama dowladda Maxamed Siyaad Barre haddii uusan ahayn ninkii hadlayo wasiirka arrimaha dibadda, in maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay ka dhexeedo arrin xuduudeed in laysku xiro oo haddii dib loo sawirayo macnaha ama la jeexayo xuduudkii Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya xagga badda, in laga hormar kii dhulka.
Oo xuduudaha Soomaaliya ama badda ha ahaato ama dhul ha ahaato ay isku xirnaadaan. Waana arrin aan ogsoonnahay in Soomaaliya ay Kenyana dhibaato kala taagan tahay, xagga Itoobiyana ay dhibaato ka Soomaaliya kala taagan tahay, oo arrin taariikhi ah. Waqtigii Cumar Cabdirashiid oo yimid arrintaasaa dhacday. Kenya codsatay, hadday tahay sunta memorandum understanding waa saxiixe, problem ah laba dowladood waxay kala codsadaan. Barnaamijka wasiirkeennii markaas qaabilsanaya xiriirka caalamka, iskaashiga caalamiga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, inkastoo lagu eedeeyo oo lahaa warqadda meesha qoran warqad Soomaaliya u qoran iyo mid Kenya u qoran ma aysan ahayn, warqad Kenya u qoran oo labadii maakin looga wadato, kii Kenya iyo kii Soomaaliya, ayuu yani dhinaca waa la dhihi kara xagga qaanuunka waa qalad, waayo markay heshiista.
Sheekh Shariif markaa ka wada hadasheen arrintan, maxaa seebaa u soo qaadeen?
Sheekh Shariif Aniga report yaraan ugu qoray oo weli rag odayaala oo hoteelkii Saxafi aan isla jiifnay ah oo khubara ku ah oo arrintana ogaa ayaa warar iiga dhiidhiibay arrimahaas. Warkiioo kooban aan u soo dhiibay, wax badan ma uusan ahayn. Positionkii Maxamed Siyaad Barre ka taagnayay si fiican u sheegeen.
Ka gaaray
Shariif Sheekh Axmedna wuxuu ku madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna wuxuu ku adkaystay dowladdaas halkay ka taagneed aan ka taagnahay. Waad ogsoontihiin, baarlamaanka waa diiday, golihii wasiiradana waa diiday. Marka aniga waxa loo wado ilaa hadda loo wado ma garan karo, waayo meel laga mucaarado Cumar Cabdirashiid ma laha, ma soo geli karto, ma soo geli karto.
ma soo geli karto, sababtoo haddii ay soo gasho xataa howlo badan baa.
Ma wax weyn wax saas maaha.
Aad baa umahadsantahay Cabdi Cumar. Adigaan ku imaada Cabdi Cumar, weliba waad ka dhawaajisay, waan kugu celinaya arrinta badda adaa bilaabay. Dabcan intaasoo qof buu ka dhex xushay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, madaxweynaha dowladda federaalka ah uu soo magacaabay, dad u dhawaayo lagu xamanayo xantu jirtay iyo adigu Cumar Cabdirashiid baa laga soo dhex xushay. Muxuu uga dhex xushaa la oran karaa arrintaas iyadaa? Tan kale, badda markaad soo hadal qaaday, badda in Cumar Cabdirashiid runtii waa tuhun badan baa ummaddu ka qabtaa, waa la dareemi karaa, laakiin khiyaar badan baa lala soo lama dhihi karo eedda haddii keligii arrintaasi ay dhacdo xataa in wadanka faraha ka baxda badda. Soo dhow.
Bismillah. Midda horta muxuu ku xushay Cumar Cabdirashiid? Xaq uu leeyahay prime minister Soomaaliya inuu noqdo. Waa nin Soomaaliya, waa nin hore prime minister u soo noqday. Madaxweynaha su-aashaas inaad madaxweynaha weydiisay ku fiicnaan lahayd horta, oo ninka soo xushay inaad weydiisay ku fiicnaan lahayd, laakiin maadaama ay weydiisay, nasiibkiisay ku noqotay horta midda koowaad. Oo ilaa
Madaxweynaha wuu sheegay, madaxweynaha wuxuu yidhi khibrad baan ku soo xushay, waxaan ku soo xushay inuu nin aqoon-yahan yahay, waxaan ku soo xushay.
Yuusuf aan dhameeyo, Yuusuf aan dhameeyo, Yuusuf aan dhameeyo.
Madaxweynuhu wuu sharaxay, laakiin aragtidaadaan dareemaya.
Markuu xushay kadib aan ka hadlaynaa, aad uu ka hadlay, laakiin wuxuu ku soo xushay marka hore isagaa garanaya. Laakiin marka ay weydiiso oo arrintaas aan dib ugu noqdo, maxay ahayday runtii ninkaan aan sheego, waxaan u malaynaya CV-yaasha meesha yiilay oo tiro badnaa ayaa ku wareeraan u malayn haddaa dib u noqdo xitaa. Ninkaa wuxuu yidhi 40 CV aa lagi, 40 CV adiga haddii lagu keeno xitaa laftigaa waa ku wareeraysaa waxaad ka doorato. Marka anigu taas ma raba inaan waqti badan ku lumiyo. Waxaan is leeyahay mid aan ku soo kooba waa nasiibkiisa ayaa noqday inuu noqdo, sidaasuuna ku noqday Cumar Cabdirashiid. Inkastoo macnaha aniga fikirka aan qabo uusan ahayn ninkii ku habboona. Macnaha ka soo qaad marka hadda adiga shaqaa apply garaynaysid oo raadinaysid, waxaad la tegaysaa CV-gaaga. CV-ga waxa loo fiiriyo oo qofka CV-giisa loo fiiriyo waa in la raadiyaa referencegiisa iyo shaqadii uu ka soo shaqeeyey, ma ku guulaystay. Haddii uu ku guulaystay kabacdiya shaqadii la qaataa, hadduusan ku guulaysan laakiin waa rejected, sida caadiga ah oo caalamka adduunka aan ognahay. Inkastoo Soomaaliya aad weyn u shaqeyso, haddee walaalkii buu sheego Soomaaliya diyaaraddii Malaysia uu ku matelay oo iska daba wareegteynayso. Marka arrinta Soomaaliya iyo wareerkeeda iyo waqtiga jiro ayaanu ku qiyaasi karnaa taas. Su-aashaadii kaloo badda haddaan soo noqdo, horta arrinta Soomaaliya waa very complicated, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxay wada ilaashanayaan ay xaarisul waddan ka yihiin kulligood dalkooda. Qofka si kastoo maxay ahayday uu qabiil ugu jiro, si kastoo waxaan qashinkaa oo Soomaaliya iska wareegteen ugu jiraan, maalinka la yidhahdo baddiyaa wax laga sheegay, waagaa u baryaa, indhow banaanka soo bixinaya, wuxuu moodaya in waddankiiba la qaatay. Marka arrintaana waxay ma raba anigu sida hadda nimanka detailska uga hadleen inaan uga hadlo. Wax badanna waan ka ogaa oo dee dowladda laftigeeda waa ku dhex jira, laakiin Cumar Cabdirashiid iyo Cabdishakuur, maxay ahayday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markii halkan yimideenna oo su-aalaha laga weydiinayna waa joogo, goobjoogaan ah habeenkii oo xafladda dadkii maaragtay waxay diyaariyeen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi aniga wasiir lama amray baan ahaa, wuu caddeeyey warkiisa.
Waan xusuustaa.
Ha.
Marka laakiin mushkiladda meesha ay ka dhacday oo shartu ka qurantay waxa waaye iska soo dhaaftay Maxamed Siyaad Barre iyo taasi long time wax laga soo gudbay ahayd, ilaa hadday socotaa baddii, laakiin yaa bilaabay arrinteeda?
Waxaa bilaabay is-afgaradkii ra-iisul wasaare uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid marka la haysto shaqsiyan looma haysto, laakiin waxaa laga wadaa wuxuu ahaa headmasterkii markaas, ninkii gacanta ku hayay ee gulihii fulinta haystuu ahaa isagu. Sida wasiirka uu dhigayo uu leeyahay aniga waa lay amray oo amaran ku shaqeynay, warqadda ku saxiixay. Taas waa midda lagu eedeynayo oo lagu qabsaday. Haddii marka aysan wax fiican yihiin oo wanaagsan oo shaqo fiican uu qabtay ra-iisul wasaare markaas jiray ay ahayd, baarlamaankii ansixi lahaa. Haddana baarlamaankiyaa diiday. Baarlamaanku wuxuu ku diidayna waa shacabku waxa ay qabaan ayuu qabay, asaguna saasuu ku reject gareey. Marka waa arrin la dhihi karo inkastay dib ka furfurantay oo aan ognahay hadda laftirkeeda inay jirto maxkamadda Heeg inay taalo, maxay ahayd, baddii iyo arrinteeda ay taalo, oon ognahay waxaasoo dhan. Laakiin haddana meesha waxa taalo waxa waaye, waxay Soomaalidu tirahdaa meesha bugto iyo fartaa is og. Marka lasoo qaado, maxay ahayd, Cumar Cabdirashiid, waa saa u sheegto, waxaa soo baxaya baddii iyo arrinteediiba ayaa soo burqanay.
Laakiin mas'uuliyiin kale
Laakiin haddii waa midda aan ku doodayno oo hadda aan runtii rabno inaan falanqayno. Waxaan waan falanqaynayna waa fikir, ma aha maxay ahayd xumaan iyo cid gooniyahon si gooniya u durayna maaha. Haddii ay jiri lahayd waqtigii Cumar Cabdirashiid oo prime ministerka ahaa wax u dhigmo, macnaha waxa qabad ah oo baddaas iyo arrinteeda laga hadlaya ama ka sarreeyo oo ka weyn oo qaban lahaa oo la dhihi lahaa, maxay ahayd, lagu baalansi garay lahaa, waxaan aaminsanahay in badda la iloobi lahaa oo la dhihi lahaa Cumar Cabdirashiid wuxuu qabtay shaqadan iyo shaqadan iyo shaqadan iyo shaqadan oo badda ka wanaagsan. We know it was very complicated, wax dhib badan ay ahayd, meel xabad la isku ridayay ahayd, meel la isku dagaalayay ahayd, meel Shabaab dadka qoorta ka goynayay ahayd, meesha uu tegay meel faraha loogu gubtay ahayd. Way ka ron tahay maanta, wayna ka dhib badan tahay. Way ka ron tahayoo maalintii meeshaas ay joogtay maanta ma joogto. Nabadgelyadu sidoo hore waa ka ron tahay, dadku sidoo hore waa ka bisil yihiin, wax badan baa jiro, laakiin haddana way ka dhib badan tahayoo 2016 oo 2 sano ka dhiman tahay ayaa waxaa la rabaa waddankii in la gaarsiiyo one man one vote.
Aad baa maasta, aad baa maasta. Dabcan intaanan Cabdiweli imaan, dadweynaha 1 iyo 3 iyo 2 waan siin doonaa inay dareenkooda ka dhiibtaan barnaamijka. Dabcan dad aad u fara badan oo bogga Facebooka kusoo dhiibtana waan hayaa ilaa iyo hadda, waana intaan ka gaari karana waa akhrin doonaa. Inta dadweynaha aan sugayna qadka taleefonka waa furan yahay, 1 iyo 2 iyo 3 waa siin doonaa haddii la yidhaha si ay barnaamijka dareenka shacabka uga dhiibtaan dareenkooda. Cabdiweli, adiga aan ku imaado. Cabdiweli, adoo ku dari doona su-aalihii hore lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha magacaaban Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isaga iyo xukuumaddiisu dabcan waxaa sugaysa howl aada u adag. Dabcan intaan la gaarin shaqadii ay geli lahaayeen, waxaa looga baahan yahay in ay intaasoo siyaasi oo boorsooyinka wada wato Muqdisho jooga uu qanciyo, baarlamaankii golaha federaalka Soomaaliyeed oo sugahaya oo nin walba burkiisa banaanka u yaalla uu qanciyo. Waxaa kaloo sugaysa xafiiska madaxweynaha qudhiisa inuu si habiya ka dhigo oo aada u qanciyo oo uusan cabasho uga imaan. Waxaa kaloo sugaysa maamul goboleedyada dalka ka jira oo seeftooda hadda galka kala baxay qaar badan oo doonahaya in ay iska dhex arkaan xukuumaddaas lasoo dhisi doono. Waxyaaba aada u fara badan baa sugahaya oo culays ah oo Sharmaarka hadda horyaala. Sidee uga dabaalan karaa waad isleedahay?
Waxaan aaminsanahay Cumar Cabdirashiid, haddii la fiiriyo ra-iisul wasaareyaashii hore oo hadda dowladda la soo shaqeeyey, sida Saacid, sida Cabdiweli, challenges fara badan baa ku yimid, waxna waa soo dhiseen. Ha soo dhiseena, meelada ugu daran oo Soomaaliya jidha waxaa weye laga bilaabo madaxweyne, laga bilaabo prime minister, laga bilaabo wasiir arrimaha dibadda, laga bilaabo midka arrimaha gudaha. Birta jidha oo haysataa waxaa weeye moral responsibility-ga innaga ina saaran, ka aqoon ahaanna saaran, ka Soomaali ahaanna saaran, ka dad ahaanna saaran. Haddayna la shaqeyn, waxay qaban karaan ma jiraan. Waxaan anigu aaminsanahay markaynu u bisin lahay innagu inaanu la shaqeyn oo aynu positive yani attitude aynu dadkeena tusno oo aynu aragti midaysan tusno, bal anigu waxaan aaminsanahay in wax Cumar Cabdirashiid uu qaban karo, laakiin ma aaminsani keli ahaan inuu qancin karo baarlamaanka dhan oo aad ii sheegtay, xafiiska madaxweynaha, shaksi shaksi inuu dad u qancin kara ma qabo. Waxaase aaminsanahay hadday ka soo go'do dadka rabitaankiisa, baarlamaanka xilka ummadda Soomaaliya u haya, hadday ka soo go'do, sida Xaylaba u sheegay, waddanku inuusan qaadan karin one more day ee loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya wax loo qabto, waxaan aaminsanahay oo uu ka helo taageero iyo gacan horta inuu wax qaban karo. Taas waxaa ii wehelisa oo aan jeclahay inaan ku daro mas-uuliyiinta Soomaaliya oo dhan, ama maamul goboleed ha ahaato, ama madaxweynaha federaalka ha ahaato, ama madaxweynayaasha goboleeda kale ha ahaato, Waxaa loo baahan yahay inay hawshaan isu taagaan haddii la rabo weeye Soomaaliya in wax loo qabto, haddii la rabo prime ministerku inuu shaqeeyo. Gacan kaliya wax ma qabato, gacan kaliyana ma sacabiso, labada gacmood baa lagu sacabiya. Wadajir baa dadku wax ku wada qaban karaan kuna wada shaqayn karaan. Sidaasaan anigu aaminsanahay in maaragtay Cumar Cabdirashiid wax ku qaban kara. Imaa arrintan waxaan ku dari lahaa kelmaddaa tiri imaa doorashada Cumar Cabdirashiid.
Aad baa umahadsantay,
Horta markaan anigu lahaa dad fara badan baa CV soo qortay, apology, rag fara badan oo aqoon-yahana oo loo baahan yahay inay Soomaaliya masalaan waa jiraan. La dhig Cumar Cabdirashiid ama aqoon ha ahaato ama mid yar ha ahaato ama xagga ahaato, balse waxaan ka wadaa kama iman siyaasadda Soomaaliya. Dad ayagu waxaa jira isku tiriya mar walba oo aadan moodo xataa cimrima inuusan gaarsiinayn tii baratay inay yidhaahdaan waa la soconnaa. Waa waxyaabaha loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed indhaha loo nuuro oo la generationka soo socdo iyo dadka aqoonta leh oo maanta yimid oo Soomaaliya ku xalal inay wax u qabtaan masiixiyan yaa loo baahan yahay in la yidhahdo. Taasaan ka hadlayaa, maahane qolo aan anigu gaar u noqday ma jiro.
aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay Xayle. Intaan dadweynaha sugayno, dadweynaha dabcan qadka taleefonka Cadnaan hadduu imaqlahayo waa u furahayaa hal iyo labo. Xayle, adoo raalliya waa kuusoo noqon doonaa dadweynaha aad u fara badan. Halow, ma maqashaa? Qofka ugu horreeya caawa nasiibka u yeesha inuu barnaamij ka qayb qaato, fadlan waxaan kuu ogolahay marka ugu horeysa inaad TV-ga hortaada iska gaabiso, qadka taleefonkana aad igala socoto. Dabcan haddaad su'aal su'aalaysid martida meesha fadhida caawa, madasha fadhida, iyo weliba haddii aad doonaysid inaad aragtidaada ka dhiibato, dareenkaa ka dhiibato barnaamijka adoo soo koobaya. Halow, may maqashaa? Walaale, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa, taleefonkana igala soco haddii la yidhaahdo.
Waxaan kaala soo hadlay London, magaceygana Mustafa la yidhaha.
Mustafa, soo dhowow,
Oo horta anugu su'aalna waan weydiin doonaa, laakiin laba erin baan ka dhiiban doonaa. Horta magacaabida Professor Umar ra-iisul wasaare haddana loo magacaabay.
soo dhowow, waqti baa igu socda, adoo raalliya noo hore u gal.
In horta waa mid koobaadoo dhisma horta dowladdan Soomaaliya sida u base garaysantaba ayaa totally qalad ah. Guriga marka la dhisayo foundationku waa inuu hoostu ka dhismaa, soo ma garan?
Mustafe, fadlan, fadlan Mustafe, waqti baa igu socda, adiga ha is dhegaysan, fadlan hore u gal barnaamijka, aragtidaada oo duduba deg deg noogu gaarsay, fadlan adoo raalliya.
Waa foundationka dhismaha dowladda ayaabaa khaldan oo 4.5 ka oo lagu dhisay ayaa khalada, taasoo horta iyagoo la bedelo dib la saxa mooye wax bartaa kasoo hagaagayna ma jiraan.
Waay
Taa waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye waa inay dowladdu waxa weeye fraas waxa weeye shacabku waa inay keenaan, maaha qabiil. Shacabku cidda doorato soo meesha soo dhigeen ma jiraan, oo by election waa inay ku timaadaa doorashadu shacabka, shacabku oodka malay. Marka taana waa midda labaad. Oo midda saddexaad aan doonay inaan idinku horta su'aal idin weydiinayo. Marka qofka oo Soomaali waxay tirahdaa nimaa dhashay kumuu dhalin. Umar aabii horta aabiyo kale ma noqon karo weligii. Marka caqabaadka meesha taalla waa iyadoo dowladdu ka saarto mooye wax meesha ka imanaya ma jirto. Idinku maxaad oran leedeen horta imika labadan ereyaan ka dhawaatiyo?
Mustafa, aad baa mahadsan tahay, waqti fiican baa ku siiyey, barnaamijka nagala qayb qaatana waa kaaga mahad celinayaa. Dabcan hadduu qad kale ku jiro waa soo dhaweynayaa, haddii alla yidhaahdo qadka kale waa soo dhaweynayaa. Intaana qadka kale u gudbin, aan dib ugu noqdo bogga Facebooka. Cabdiwahaab Xasan Wade wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cabdiwahaab Xasan Maxamuud oo jooga Addis Ababa, waan idin salaamay buu leeyahay Duraan iyo bahda barnaamijka aragtidayda, waan soo dhaweynayaa buu leeyahay. Cumar Cabdirashiid waa in nin aqoon iyo waayo aragnimadaba u leh xilkan loo magacaabay, horena wax usoo qabtay buu leeyahay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa buu leeyahay inuu dardargeliyo howlaha u yaala dowladda oo ay ugu horeyso inuu soo dhiso xukuumad tayo leh, isla markaasna kasban karta dalka iyo dadka, hawshan hore usii wadan karta. Sidoo kale aan kusii xijiyo, magacaygu wuxuu yidhi waa Daahir Saciid Muuse oo jooga dalka Sweden. Dhammaan waa idin salaamaya wariye Duraan Shirwac iyo weliba martida, waan kaa qaadnay, adnagana sidoo kale aan ku salaamaynaa. Haddaan aragtideeda ka dhiibto, waxaan ognahay buu yidhi, hadda ka hor ayuu yidhi ra-iisul wasaare ahaa Cumar Cabdirashiid, Mana karan karo waxqabad muuqda oo lagu xusuusto hore usoo qabtay, laakiin maanta waxaa la doonayaa inuu xukuumad dadaal iyo karti leh dalka u soo magacaabo, isaga laftiisana wadaniyad uu muujiyo. Sidoo kale aan kusii daro Xamse Yaasiin Kaahin, wuxuu leeyahay kolley ninkan waxaa lagu soo xushay waxaa weeyaan waa in uu fuliyo danaha ciddii soo magacaabatay. Marka rajaduna aada u xun tahay, mar shacab Soomaaliyeed Ilaahay ilaahay bay baryayaan buu ku leeyahay inuu madax fiican Ilaahay noo keeno. Sidoo kale aan kusii daro Saleebaan Salaad Hurise, wuxuu leeyahay magacaygu waa Saleebaan, waxaan joogaa buu leeyahay Duraan, waa ku salaama adiga iyo martidaadaba. Magacaygu waa Saleebaan, waxaan oran karaa buu yidhi ra-iisul wasaare Cumar isagay ku xidhan tahay rajada bulshada Soomaaliyeed, sida uu ugu adeego shaqadana kuma cusba, khibradna wuu u leeyahay. Waxaa jira dana shaqsi oo ku gadaaman, balse looma baahna waqtigan inuu waqtiga iskaga dhumiyo. Dabcan aan kusii daro asalaamu calaykum. Marka hore magacaygu waxaan joogaa Meegaag buu yiri, waxaan joogaa dalka Jarmalka. Waxaan leeyahay buu yiri ninkaasi waa kii uu rabay Xasan, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushaada ninkaad ka qaadan karta baa loo dhiibtaa, kiibuu u dhiibtay. Laakiin waxaan ku baaqayaa buu yidhi in laisla fadhiisto oo ay gebigoodana Ilaahay u fududeeyo, danahoodana Ilaahay ha u fududeeyo. Qadka teleefonka waa fiirinahayaa haddii uu ku jiro. Hal iyo laba. Halo, ma maqashaa? Halo, halo,
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala soo dhawow, adoo soo koobaya magacaaga, meesha kasoo dareka ku hadda barnaamijka fadlan.
Halo.
Hal daqiiqaan ku siinhayaa, soo dhawow, maxaad ku daraysaa barnaamijka?
Wacalaykum asalaam.
TV hortaa iska gaab horta adoo raalliya, teleefonka igala soco fadlan.
Halo.
Waa ka gudbayaa qofkaas, raalli ah iga ahaado. Waqtiga maqan, waqti ma doonaya inaan beerdareeyo.
Halo.
Fadlan markaad qadka telefonka soo gelaysa iska gaabi TV-ga hortaada si aan si fiican isugu maqalnahay, is dhegaysan. Mar kalaad dhegaysan doontaa barnaamijka haddii aan la yidhaahdo. Dabcan aan kugu soo noqdo, aan kusoo noqdo madasha dadweynaha waa usoo noqonaya haddii aan la yidhaahdo. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isla su-aashii aan weydiiye weeye. Waxaa hortaagan aar iyo libaax iyo ummad badan baa saa usoo wada fiirinaysa. Qancinta koowaad waxaa ka rabaa xafiiska madaxweynaha inuu si fiican u qanciyo, hadday magacaabdi ra-iisul wasaaraha noqon lahayd iyo hadday la shaqayntaba noqon lahayd. Waxaa hortaagan oo kale maamul goboleedyada seeftooda galka kala baxay oo aad moodo inayba iyagu rabaan inay soo magacowdaan golaha wasiirada 4.5 aan uga qayb galaya xukuumadda. Waxaa hortaagan oo kale golihii baarlamaanka ballanqaadka badan haystay oo ayaga qudhooda ay doonayn inay liistiga iska waayaan oo liistiga iska arkaan. Waxaa hortaagan waxyaabo aad u fara badan, aqoon-yahanadooda boorso wato madaxtooyada ku meereysanaya, dhib badan baa hortaagan. Inta uusan gaarinba waxqabad, magacaabidan hore iyo ansixintan iyo xukuumaddan uu soo dhisahay sidee uga dabaalan karaa baad isleedahay?
Waa run, macnaha wax oo sahlan maaha. Soomaaliyana wax sahlan ma jiraan, waa isku raacsannahay macnaha Cabdi Cumar soo sheegay iyo Cabdiweli, arrimahan Soomaaliya ma sahlan runtii, aaday u dhibaato badan yihiin. Si ninkay uu yirina siyaasad xisbi inta yimid Soomaaliya shacbiga ay soo doorteen, mandate shacbiga ma wato oo markaas asaga wixii la quban nin sameynayo barnaamijkiisii dowladeed fulinaya ma aha. 4.5 kaas oo ninkan uu eedeynayo Mustafa ayaa ilaa waqti dheerna soo hor socday. Iyada nafskeeda waxay u baahan tahay in miisaan dhab ah la saaro. Run ahaantii aniga waxaan ku rajo weynahay in Cumar uu ka dabaalan karo siduu dowlad macno leh oo usoo dhisi lahaa, waayo aragnimadiisii ha ka faa'iidaysto. 46dii wasiir iyo intaasoo 46 wasiiraan u malaynaa oo wasiir iyo wasiir ku-xigeen ahayd waqtigii asaga uu joogay aad u weyn, iyo baarlamaankii 50 iyo dhowrka ahaa waa laga soo tegey. Dowladdii asaga ka dambeeyday oo ninkan walaalkay uu leeyahay dowladdii tayay ahayd, waxyaabay ku guuleysatay waxay ahayd 18 wasiir. Waa runtii waxyaalo fiican oo waxyaabaha saaciday Maxamed Cumar Farmaajo waxaa ka mid ahaa dowladdaas kooban oo la kontrooli karo, iyadoo nasiibkiisa uu ahaa haddii nasiibaa laga hadlay musunta qorshe lagama hadlin. Ciidamadii AMISOMna markaas waxay ku dhaqaaqeen inay shabaabka ay faraha isla galaan magaalada Xamar.
Qancintan.
Soo ma garan?
Adoo raalli.
Marka hadda duruufta jirta waa ka fiican tahay taas. Cumar waxaan aniga tala ahaan usoo jeedi lahaa, hadda ayaa waxaad haysataa space iyo time aad kartidaada iyo potentialitigaaga aad ku muujido. Run ahaantii waa ku rajo weynahay inta Soomaaliga u duceynana waa ku jiraa in oo hawshaas dhibka badan oo wax weyn ka qabto.
Marka inuu ku guulaystaad rajaynaysaa?
Inaan ku guulaysan rajaynaya. Tan labaad, mid kale mid kale muhiim waana waa soo koobaa macnaha.
Adoo soo koobaya fadlan.
Meelaha xargafta ay ka jirto oo ah ama dad rabay yani ballanqaadii haystay oo hore, waxaan umaleynaya Cumar kama aysan haysan dadkaas, madaxweynihii ka haysteen haddii ay jiraan dad jagooyin la siinayo macnaha. Waxaan u malaynaya Cumara u xaq leh inuu liiska qaato oo raggaas haddii dad dalka wax u qaban kara oo aad muhiim u ah ay jiraan inuu dadkaas oo soo faraysulo, macnaha si fiican u soo xulo. Tan kale, ragga laga yaabo inay ku yihiin waa lagu celcelshay mugtahay, madaxweynahay xulafo yihiin, dowlad kastana influence ku leeyihiin, awoodi ku leeyihiin, lama inkari karo. Waxaan kulligan ka dhawaajinay in compromise loo baahan yahay. Compromisekaas prime ministerka iyo raggaas hadda jooga oo waa inay sameeyaan, laakiin wax cad oo qof walba limitkiisa oo yaqaano in lagu heshiiyo.
Aad baa mahadsantahay Xayle. Xayle, aad baa mahadsantahay. Cabdi Cumar, waa kayd baan kaa dhiganaya, waa kuu soo noqonayaa. Qadka telefonka iyo injineer Cadnaan baa fiirinaya, dadweynihii baa aad qadka isu ku baarayay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, idima dul qaadan doono markaa qadka soo gashaan telefonka igala socda, mar kale aad is dhegeysan doontaan haddii la yidhaha. TV-ga iska gaabiya, sababtaa isma maqli karno haddii TV-ga idinku dheeryahay. Qofka ku xiga waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo Cadnaan, fadlan waxaan kaa codsanayaa telefonka inaad soo gudbiso haddaad maqlaysid. Halo, may maqashaa? Halo. Dabcan weli chance baan idin siinaynaa haddii la yidhahdo. Fadlan TV horta iska gaabi, magacaaga iyo dareenkaaga adoo soo koobaya fadlan hore u gal.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahaa Saciid.
Saciid.
Waxaan kasoo hadlayaa London. Waa idin salaam dhammaantiin.
Waa ka qaad.
Duraan iyo martidaada kaala qayb galaysa barnaamijka. Haddii aan hore u galo barnaamijka, waan dhegeysanayay. Talada macnaha aan ka baxsanayo ama fikirka aan ka hadlayo, Mr. Cumar Cabdirashiid Cali doorashada la doortay, kolley sida ani ila tahay ama ay siyaasadda Soomaaliya u qaabaadhacayso, waxay og tahay in aan weli la gaarin heerkii macnaha shicibku wax soo dooran lahaa oo arrinta ay u dhexayso madaxweyne iyo golo baarlamaan iyo golo wasiire. Marka Cumar Cabdirashiid horta waa shakhsi Soomaaliyeed, hawl fiicanna soo sameeyey, haddana qof kasta ma wada fiicnaan karo, 100% ma wada noqon karo. Laakiin su-aashaan weydiinaya panelkaaga waxa weeyaan, ma laga yaabaa inay tahay doorashada mise soo celinta Cumar Cabdirashiid dhamaystirka qorshayaashii la galay beriga uu ra-iisul wasaare ahaa?
Aad baad u mahadsan tahay Saciid, way ku maqlayaan. Horena su-aashaasi waan usoo weydiinay, kastoo si kale aan u weydiinay, laakiin weli way ku maqlayaan madasha martida fadhida ahay. Qadka xiga waa soo dhaweynayaa haddii uu ku jiro. Qadka xigana waa soo dhaweynaya haddii ku jiro. Fadlan, halow, ma maqashaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa, dareenkaa ku hadda barnaamijka, adoo TV hortaa iska gaabinaya hore u gal.
Walaal Duraan, waa ku salaamay. Waxaa kula hadlaya Ilyas Khalinle. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed.
Elias aye.
Waxaan kaloo salaamayaa akhyaarta meesha kula fadhida oo ugu horeeyo Doctor Xayle, walaalkay Cabdi Cumar, Cabdiweli, dhammaan waan salaamayaa. Runtii Duranow, arrinta Soomaaliya waxaad moodaa in yacni ay tahay mid murugaysan oo meel xun ay marayso. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa caza wajalla inuu Ilaahay tawfiiqna waafajiyo. Marka xigtaahi waxaa inoo muuqataa markaan ka hadlayno ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, runtii waa nin aan ku cusbaynin xilka maanta loo magacaabay, horey usoo maray. Laakiin waxaa inoo muuqataa kolkii hore ee loo magacaabay haddaan kasoo gudubno, maanta loo doortay xilkaani, ma waxaa loogu doortay xilkasnimo? Ma waxaa loogu doortay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed dhibaatada maanta taaganahay Soomaali ka saari kara miyaa loogu doortay? Mise waxaa loogu doortay dana khaas ah oo ay leeyihiin shakhsiyaad? Mise waxaa loo doortay in qarankan uu badbaadiyo? Waa su-aalo yacni muhiima inaan isweydiino ay mudan tahay. Anigu waxaa ii muuqata Cumar Cabdirashiid, markaan kasoo gudubno eedeemaha loo jeedinayo oo yacni ka midka ay tahay galashada badda Soomaaliya ama muranka ku jiro badda Soomaaliya oo Kenya nagala dhexeeyo, markaan kasoo gudubno waxaa ii muuqata danta qaran oo annagu maanta aan la murugeysannahay oo maanta dibad joog naga dhigtay oo maanta inaan ilmaheenu ay maanta ay halkan dibadaha inay ku dhibaatoodaan amba ay na baday dowlad la-aanta na baday, looma dooran. Waxaa loo doortay dana shakhsiyeed iyo in madaxtooyada yacni qof aan waxba u dhimeynin oo madaxtooyada haba yaraatee isha ka amar qaadanaya in loo doorto ayaa inoo muuqata.
Aad baa umahadsantahay Elias.
Ilyas, aad baa umahadsan tahay dareenkaaga aad ka dhibatay barnaamijka. Cabdi Cumar, taadaan iyo imaan dadweynaha respect baan siinaynaa. Bogga Facebook boqolaal baa kasoo dhiibatay, intaan awoodi karaan xogaa dul maraya adoo raalliya. Qadka taleefonka waa soo noqon doonaa, waan iga raalli haysaan qoladiina banalka. Dabcan aan fiiriyo, wuxuu leeyahay Suldaan Khaalid Mukhtaar: magacayga waa Suldaan buu leeyahay Khaalid Mukhtaar, jooga Finland. Waxay ila tahay, buu yidhi, Cumar Cabdirashiid waa siyaasi muddo badan kusoo jiray saxada siyaasadda, waxaana rumaysanahay inuu xilkaasi ka soo baxayo haddii uu madaxweynuhu aanu soo faragelin shaqada ra-iisul wasaaraha uu leeyahay. Sidoo kale aan fiiriyo Axmed Daacad: magacayga waa Axmed Daacad buu yidhi Maxamed Daahir oo jooga wadanka Austria. Waxay ila tahay, buu yidhi, Cumar Cabdirashiid waxa uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarayaashii soo maray Soomaaliya, ismalihi waxa uu shalay soo kordhin waayey ayuu maanta soo kordhin doonaa. Waxaan isleeyahay reer galbeedka ayaa meesha keenay kuna qasbay Xasan Sheekh Maxamuud, marka anigu ismalihi waxbuu soo kordhin doonaa. Waaya Cabdi Cumar, su-aashaadii kusoo bood. Af libaax buu ku jiraa odagu sida la sheegahay, dad badan baa qaba, intaas waxbaa sugaysa, maamul goboleedyo seefta gal kala baxay, xildhibaano ballanqaadyo badan haystay oo liiskii hadday iska waayaan, waxyaaba badan. Adigu isku soo duubduub, sidee ba uga dabaalan karaa baad isleedahay?
Sidii dadkii ka soo hadlayay qadka igu duceeyeen ugu duceynayaa, Xasanna uu u tilmaamay, Ilaahay horta ha u fududeeyo oo Ilaahay waxaan isleenahay xaqa ha waafajiya isaga laftirkiisa. Laakiin waxa meesha yaallaahay runtii wax aada u dhib badan waaye oo very complicated. Waataan horey usoo sheegnay oon horey uga soo hadalnay. Kasakow madaxweyne kasta la taliyaal uu leeyahay, dad la shaqeeya uu leeyahay, waa run, waa wax cad waaye oo la wada ogyahay. Runtii anigu hal mid aadaan maaragtay uga soo horjeedaa shaqsiyan oo dhowr marna waa ka hadlay. Waxaan ka hadlay dhowr mar in si gooniya dad gooniya loo eedeeyo. Arrintaas waa ka hadlay aniga. Arrinta waxba soo kordhinayso, maxaa yeelay qof kasta oo Soomaaliya oo arrinta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya galaahay, wuxuu isku dayaa dadaal iyo inuu wax muujiyo. Haddiiba qofkii uu shaqaynayo, uu shaqadii hayo, uu faraha kula jiro, waxaan isleeyahay hala toosiyo oo hala soco. Cumar Cabdirashiid hadda waxaan uga hadlaynaa waa cusub yahay, maanta la doortay maane. Hadduu berito shaqadii qabto oo baarlamaanku ansixiyo, waa la saxaya, waa la shaqaynayna, waa saxayna, waa inaan dhinacyada ka galno, waa inaan toosinaa, waa inaan dhiraan halkaana qalad, halkan ka leexo, jidkaan mar waa inaan dhiraan, waa ku khasbannahay ilaa. Marka dadka ku xeeran madaxweynaha oo hadda laga dhawaajiyey, aniga intii eedeymo loo soo jeedin lahaa ama la dhihi lahaa maaragtay maxay ahayd iyagaa caqabada la dhihi lahaa ama wax kale la dhihi lahaa, waxay ila tahay in iyaga laftigooda haddii ay wax qaldan yihiin la saxo, loo nasteexeeyo. Ra-iisul wasaaraha hadda yimid iyo iyagana de maxay ahayd, waxaa la yidhi maxay ahayd, gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaa. Dee iyagaaba hadda isla hoo dee ra-iisul wasaaraha marka la keenayo madaxweynaha la taliyaal uu leeyahay, la taliyaashiisu ma mooga inuu ra-iisul wasaarahan imaanayo, keligiis kama soo magacaabin, la taliyaashiisu lug bay ku yeelanayaan, waa qasab. Marka uma malaynayo horta inay caqabad badan ka imaanayso magacaabista wasiirada magacaabistooda, inuu dhib badan ka imaanayo ama muran badan ka imaanayo uma malaynayo. Laakiin midda taagan oo laga yaabo inay caqabad ka imaato waa baarlamaanka. Maxaa yeelay baarlamaanka horta waxa loo doorto waa inay isku ray noqdaan, maba ahanba, waa inay kala ray noqdaan, muhiim waaye oo dhibaato ma laha. Laakiin waxa jirto oo meesha taagan, waxaan hadda ka hadlayno oo dhan, dhalilaha hadda Cumar Cabdirashiid aan soo jeedinayno oo dadka telefoonka ka soo hadlaya iyo dadka Facebook ku hadlaya ay jeedinayaan oo dhan, iyo tan aniga laftirkeygu aan leeyahay maxay ahayd, ma ahayn, lama aha waqtigan Cabdirashiid in kuma habboon inaan is leeyahay, waxaasoo dhan baa jiro. Iyaguna waa soo koobaya, iyaguna baarlamaanka dadka ku jira ee xildhibaanadana dee inaga nagama duwan, waa shaqsiyaad annagoo kalaa oo fikirka aan qabno ay qabaano, inta aan ognahay way og yihiin. Iyadoo taasu jirta haddana aan ognahay wixii lasoo maray iyo sida ay baarlamaanku u kala qaybsanayaan. Marka saa darteed waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyn waxay ka imaan doonta baarlamaanka, laakiin ra-iisul wasaaraha wasiirada magacaabistoodu wax dhib haba yaraatee kama imaan doonaan.
Dhanka baarlamaanka. Waayahay Cabdiweli, dardaarankaaga ugu dambeeya adoo hal daqiiqa weliba qaadanaya iyo waxaad ku darayso, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa hadda aragti fara badan oo hadda halkan ka muuqatay, both sides ba waa ka hadlaysay, laakiin aniga waxaa igu muuqataa ka banal ahaan fikradaha ha lagu kala duwanaado, laakiin waxaad moodaa in loo kala badan yahay. Anu fikradda Xayla qabo waxaan u aaminsanaa wuxuu inay socdaan baa la qaataa, continuity baa la qaataa in dowladda ku socoto. Misaal baynu ka soo qaadanayna hadda, waxaanu ka hadlaynaa ruknigii dhammaa oo Soomaaliya la rabay inuu shaqo geliyo. Waxaanu la soconaa Soomaaliya inay soo badhay ra'iisul wasaareyaal fara badan, madaxweyneyaal fara badan, for a time being intay ahayd. War ma jidhaa hal safaarada oo shaqaynaysa? War hal hay-ada oo shaqaynaysa ma jidhaa? Anu waxaa u jeedaa Soomaaliya dho inay burbur tahay. Ninkii ka hadlayay markii dhawaato su-aashana su-aalaya oo ahaa in bottom up Lagu suubiyo Soomaaliya oo la dhiso oo loo dhiso si Soomaalinima ku jidho. Tan baarlamaanka sidaynu la soconnaba wuxuu ku salaysan yahay 4.5. Doorashada Cumar Cabdirashiid la dooranayo ama Saacid la dooranayo ama la dooranayo Cabdiweli ama nin kale la dooranayo, it was based qaabka uu kusoo doortay madaxweynuhu isagoo tixgelinaya 4.5 bay ku salaysantahay saan aaminsanahay. Marka waxaan rajeynaya indhaha inaan la iska tuurina, wixii la qaban karo hadda Soomaaliya wada qabato. Hadday wada qaban weydo Soomaalidu, dee jugjug meesha ay joog bay noqonaysaayo, wax noo hagaagaya ma jiraan. Aad baana u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waa mahadsan.
Aad waa mahadsantahay Xayle. Waa kaalintaadii hal daqiiqo, dardaarankaaga iyo wixii aad ku diraysa ama aad ummadda iyo baarlamaanka, dowladda, odayaasha kula dardaarmayso dhow.
Bismillahi raxmaan, baarlamaanka wax badan aan ka hadalnay. Waxaana moodaa meesha oo ninka wuxuu yidhi hasha hasha haddaad maqasho hasha hasha wargal. Baarlamaanka mas'uuliyadda xoog badan looga baahan yahay run ahaantii. Baarlamaanka ha noqonin meel la marsado ama qalab lagu shaqaysto marba dhinac runtii inuu baarlamaanka uu mas'uuliyaddiisa qaado. Tan labaad, marka mas'uuliyadda aan ka hadlayna, Soomaalida markaad dadka ajnabigaa fiirdo oo siyaasadaha Soomaaliya wax kaa weydiina ama raba, waxaa la dareemayaa in mas'uuliyadda marka la mas'uuliyadda cunsurka la yihahdo in Soomaalida ay ka tahay meel lagu dhaliilay. Run ahaantii mar raba inaan hadalka aan mubaalaqaad sameeyo. Nimanka madaxweynaha saaxiibada ay yihiin waxaa la waa niman wadaada ah. Haddayt waxaan dhahay, waxaan ka hadlay limit. Siyaasadda waxa waaye inaad limitkaaga ku jirto ama framekaaga adi aad joogto. Qur'aanka wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum ay malaa'igta tirahda. Xagga Ilahay marka la yidhaahdo, mid walba wuxuu leeyahay protocol ahaan meel uusan dhaafi karin. Mushkilada waxaa keenaya hadduu qofku powerka waa corrupts, power corrupts. Ha noqonin hero oo adiga hayaa lagu shakhsiyadan ka hadlaa maqsan tahay, heska dhigin qof above wax walba ka ah. Xilaad dowladda ka hedaa xilkaaga ku ekaaw. Prime ministerka yimaada asaa awoodda wax socodsiinta iskale. Madaxweynuhuna waa inuu ogaadaa, waa halkaas seriousan ka ah, inuu siyaasadda jaangoynteeda iyo socodsiinteeda oo prime ministerka leeyahay. Madaxweynahana waa odayga dusha ka jooga dalka
La tashi.
Hay-adaha dhan.
oo dhan.
Aad baa mahadsantahay. Hal daqiiqaan ku siiya Cabdi Cumar, adoo raalli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo koobaya insha Allah. Aniga waxaan ka hadlaya horta Soomaali dhibka ugu badan oo haysto waa 4.5. Sirta meesha ay ka qurunsan tahayna waa 4.5. Waa ninkii hadda hadlaya kasoo hadlay. Waana midda hadda aan ku dhisannaho baarlamaankeenu ku dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa nin inuu qof u difaaco ama maaragtay baarlamaan ha ku jiro ama meel kale ha jooge, nin aysan is aqoonin, nin aysan shaqo isku lahayn, nin aysan maxay ahayday weligood is arkin, laakiin heyb iyo qabiil uu ku difaaco. Taasina waa dhibaatada ugu weyn ee jirta runtii oo Soomaaliya Ilaahay inuu naga badbaadiye moogiye aanan horumar gaarin. Marka waxaan leeyahay aniga baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa oo aan runtii ku adfeys garaynayaa in ay fiiriyaan qarannimada Soomaaliyeed. Haddii golaha wasiirada oo Cumar Cabdirashiid berrito ayuu tegayaa insha Allah, haddii Cumar Cabdirashiid uu xal u yahay ummadda Soomaaliyeed, Ilahay khayrkana waafajiye, inay ansixiyaan.
Inay garab istaagaan. Aad baa mahadsantahay.
Hadduusan xal u ahayna inay diidaan, laakiin iyaguna ilaaliyaan qarannimada Soomaaliyeed baan ku
Aad baa mahadsantahay. Waqtigii baa ii diiday Cabdiweli, adoo raalli ah.
Hal kelmo.
Waqtigii baa ii diiday Cabdiweli.
Waxaan kusoo gabagabeynaya halka kelmo ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay go'aan ay u dhan yihiin inay wax ku qabsadaan. La tashina madaxweynuhu xaq buu u leeyahay. Yaan aaminsan ku talinayaa.
Aad baa mahadsantahay. Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga intaan soo gabagabeynaan u mahad celiya martida caawa igala qaaqaadatay barnaamijka. Aan ku bilaaba Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ahaa qabiir bartay siyaasadda iyo xiriirka dowligaba. Sidoo kale wuxuu ahaa musharax madaxweynenimada Puntland sanadkan bilowgiisii uu raggiisa soo tijaabiyey buu ahaa. Sidoo kale aan u mahad celiya Xasan Cabdi Xayle oo ah aqoon-yahan ku takhasusay siyaasadda iyo weliba taariikhda, waxna ka qora arrimaha Geeska Afrika, siyaasadahana wax ka falanqeeya. Aan u mahad celiyo Cabdi Cumar Cali oo ah gudoomiyihii hore ee jaaliyadda UK, haddana ah wakiilka xisbiga Tayo ee qaaradda Yurub. Aan u mahad celiyo intii bogga Facebook soo qaadatay, weliba ka cudur daaraya caawa dadweyne aad u fara badan baa kasoo qayb qaatay, laakiin nasiib daro halkan kuma soo wada koobi karno waqtiga nagu yar. Aan u mahad celiyo intii qadka taleefonka soo gashay, inta sida sharafta le u daawanaysa barnaamijkan xiisaha badan aad daawanayseen. Aan u mahad celiyo injineerka barnaamijkan aadka u qiimaha badan noo farsameeyey, waa injineer Cadnaan. Anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinka tagaya sidaas nabadgelyo. Waxaana xusuus iga siiyaa weliba habeen dambe waxaan qaban doonaa barnaamij gaar ah oo weliba fooda isku dari doonaan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waa inuu habeen dambe iyo barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagahayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaaliyeed aeroboorkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict.